Alxamdulilah rabbilcaalamiin, amaa bacd. Qisada waxaan marar horan kaga sheekeeyey. Qisada waa falsafad yar oo markaa aan soo qaatay ahayd, oo markaa maxay waxba aan ula jeeday. Marka qisada haddii aan soo qaatay, waxay ahayd maxay waa sheeko dhex martay Dabagaaliya Abeeso. Beri baa waxa la yidhi maxay waxaa jacayl dhex maray Dabagaaliya Abeeso. Aad bay ay u sheekaysteen. Meelaha ay ku sheekaysanayaan jacaylku marka la yahay, dadku way u daawaysan tegi jireen. Aad baa loo daawan jiray maxay Abeesay Dabagaale. Dabeetana marka aad baa loo daawan jiray, waxaa la yidhi maxay niyo jacaylkaas waa jacayl weyn, yacnihii walaaltinimadu cirka gaadhay, yacni ma kala hadhaan, mar walba maxay way istaba socon jireen. Maalin daba waar Dabagaale, tani jacaylkaa waa kan dheeraadee, ka waran? Wuxuu waxaan aroosanayaa ama meherka ku dhacaya Khamiista soo socotaan mehersanaya. Kadibna markaas Axad iyo Sabti iyo Salaasay Facebook lasoo dhigo saaxiibkay Dabagaale dubaashay Abeeso Kamison. Aad baa loo xayeysiiyey, macal heer waxaa la gaadhay macal meherkoogi, macal gawaadhida maxay lagu sawiray oo yacni Dabagaaliya Abeesa maanta ismehersanaya, si macal yacni sida loo sharaxay gawaadhida, macal meherkooga si loo xayeysiinayay. Waxaad moosayay xildhibaanadii golaha deegaanka maxay u tartamayay, yani sawirada, yani sawirkii Abeesiya, sawirkii Dabagaale sida lagu sharxay gaadhiga xagga hore iyo xagga dambe. Jacayl mugrada aad baa maxay loo soo abaabulay. Kadibna Khamiistii baa loo diyaar garoobay. Dabeetana iyadoo Khamiistii la sugayay, Khamiistii de markii ay dhaaftay oo ay Jimcihii dhacaa, Sabti baa la arkay. Waar Dabagaale, bal ka war meherkaaga soo dhacay? Waa nagii de kaatunne si fiican aan u soo abaabulay. Wuxuu hawshii iima suurtagelin. Oo maxaa dhacay? Niyu dib bay iga dhacdo, howlo badan baa markaan fool yeesho, sanadku intuu dhammaanayo ayaan maaragtay markaa aan dib aan u dhigay. Markaa iima suurtagelin hawshii meherku. Markaasaa la yiri waar Dabagaale, taniyo sheekadaas soo tan dheeraatay oo yacnihii jacaylkaaga soo kan dheeraaday, oo niyo jacaylkaaga ilaa 98-kii koobkii adduunka ee maxay Faransiiska iyo Baraasiil waadigii maxay daawanayey, oo yacni waqtigii maxay waqtigaa taagnaa 2002-dii maxay ahayday Baraasiil iyo Jarmalka waadigii daawanayey oo way kaaga tegeen. 2006-dii koobkii Talyaaniga waadigii daawanayey. 2010-kii Spain iyo Holland waadigii soo taagnaa. 2014-kii waadigii haddana Baraasiil iyo Jarmal daawanayey. 2018-kii waadigii haddana kan daawanayey. Ma 2020-ka Qadar baad sugaysaa? Oo markaan doorashooyin badan baad maxay ahayday baa soo taagnayd, maxay ahayday maasooyinkaaga iyo jacaylka ka sheekeynaya Facebookkaaga, postkaaga malaa 10,000 bay ay gaadhayaan. Yacni maalmo badan baa soo martay, jacaylkaagana waa kan dheeraaday. Dee maxay ahayday mooshin badanoo baarlamaana maxay ahayday kugu dul dhacay. Dee waa waqtiyo badan baa soo taagnayd, maxaa dhacay? Dee maxay jacaylkaaga sheekadaada maan soo koobnayn? Wuxuu dhegeysta, wuxuu Dabagaale Abeesame meheriyo, cidna kama meertay, dushuu ka qaba. Markaa dushaasan ciyaal badan aan kaga dhalay. Markaasaa su-aal kalea lagu celi, wax lagu war Dabagaale, haddaad iminka 2020 amba wixii ka dambeeya aad guurto, inantaada waxay qaangaadhaysaa 2038-ka amba 2040-ka. Marka ciyaalkaagu 2040 waxa ka dambeeyay kacaanayaan, aadna markaa waqtigaa 70 jir baad noqonaysaayo. De waa waqti maaragtay waayuhu ay kugu macsuumayaan inaad waashmaan noqoto, de ood yacni waashmaan aad noqoto. Dee waqtiga ciyaalkaaga maaragtay ay ku shaqayn lahaayeen ayaa aadna odu weynu markaa jaamacada iyo sekondary u halgamayaad noqonaysaa magalaasa. Marka waqtigaana miyaad sugaysaa? Markaasuu yidhi dhegeysta, maxay anigu Abeese waan ka dhalay oo markaa yani caruur badan baan leeyahay, dad aanad arkayn baan xid lahay buu yidhi, oo markaa maxay i xeeriya, idinku ma arkasaane, anaa arkay daaya. Markaasaa lagu yidhi oo miyaanay Abeese gaboobeyn? Ni maxay gabowdaa buu yidhi. Maxay Facebook markay soo dhigto ayuunbaa la oranayaan waa nuuraysaa. Dabeetana waxay aaminsantahay inay yartahay, amba markay meeg ag marsato amba ay magarasa wax kala marsato unba Facebook soo dhigo, maasha waa nuuraysaa. Waxay aaminsantahay inay yarto. Niyad 18 jir baa maaragtay maxay ugu jirta, 20 jir, niyad 18 jir iyo 20 jir baa ugu jirtay. Idinku bal ha ka oranina maxay hayday 2020 iyo 2030, idinku waxaa haygo xasuusinay ee weli way yartay, idinku bal kaga dhaca. Marka maxay hayday weli markaa dushaas baan ka qabaayay, bal idinku jacaylkayguna wuu dhowye. Markaasaa lagu yiri war Dabagaale, dee niyo maxay dee imtixaan baad noqoto, markaad dalxiistana maxay hayday xuuraankaaga badano, kolba maxay hayday kolba lambar baad qorataayo, maxay waad meeristaayo, shahwaadkaaguna wuu ku mashquuliyo, kolba maxay hayday mustaqbal baa aad yani aad kaga ciyaartaa, maxay hayday dee yani Abeese gagaare amba waad wareerisay ee maad ka daysi. Markaasuu dhegeystaniyo maxay haydaniyo horta dee weli waan yare, idinku xisaabtan idinku haygeela badda ha geline, idinku indhuhun Idinku baddaha geline, indhuhuun iga arka. Markaa sheekada maanta falsafadda waa sarbeeb. Markaa sarbeeba intaasa markaa aan ku joojinayay. Marka wasalaamu calaykum.
Sarbeebta maxaad?
Ha, markaa bismillah, sarbeeb. Markaa sarbeebta waxaan ula jeedaa maxay? Waxaa laga yaabaa nin dhalinyara amba inan dhalinyara inuu dee inan uu la sheekaysto muddo dheero, yacni 7 sano mid la sheekaysto, oo mid kale uu 7 sano uu la sheekaysto, oo mid kale uu 7 sano la sheekaysto. Marka adigu waxaan u jeedaa, waxaa la yidhi nin baa miyiga wuxuu ka keenay maxay neef adhiya. Dabeetana markaas meel buu ku xidhay. Dabeetana markuu meeshii ku xidhay baa nin baa kuri waa iga iibi. Dabeetana wuu ka iibiyey. Dabeetana lacagtii buu ka qaaday. Haddana waxaa yimid maxay hayde nin kale. Dabeetana kaasna wuxuu iga iibi, isna uu ka iibiyey. Mid kaloo saddexaadna uu ka iibiyey. Saddexdii nin markuu lacagtu ka qaaday ayaa saddexdii nin neefka ay isku qabsadeen ciddii laga iibiyey. Markaasaa la yidhi waaryaha, ninkiiba u yeedhan, waxay dhahdeen saddexdin baa neefkii isku qabsay, yaad ka iibsay saddexdiinaba? Oo markaana iminkana iib buu diyaariyaa iibsanaya. Iminka waxaan u jeedaa maxay inan buu la sheekaysanayaa, dabeetana guur buu kula heshinayaa maxay ahayde bisha toddobaad, mid semester markuu dhammaado, mid macadahe bisha lixaad, dabeetana toonbuu la heshinaya. Marka waxaan u jeedaa yacnihii de amba qof yacnihii amba doobnimo ku gaboobay oo 40kii maraya oo kolba de yacnihii gabadh kule waa insha Allah khayr ba noqon doontaa, hadhu tolana yacnihii sheeko kale keenaya, oranaya waartay maxayd waqtigu wanaagsan yahay, maalmuhu ma yaacayaan, ma degdegaya, howlaha igu batay. Aduu sheekadaas saasun baan ula jeedaa insha Allah. Wasalaamu calaykum.
Marka dhallinyarada maadaama dee sarbeebta aad u soo qabatay,
Ha.
iyaga laftooda kuwa arrinkaa yeelo oo kale, maxaad baaq u diraysaa? Ma inay iska guursadaan oo dee ma garanaysaa sheekadaa dabangaaliya abeesadu ayna ku dhicin?
Iyo hade haayo maxay hayday kolayba maxay hayday qofku way waxa fiican ma taqaannaa hada jeeraale niyo maxay hayday waxaa jira maalmaha maalmo iyo waqti iyo howla yacni hagaagaya ma jiraan jeero qofku ficil la yimaado. Mar walba qofku wuxuu oranaya maxay hayday waqti baa hagaagaya, howlaha hagaagaya, maalmo hagaagaya. Kolayba noloshan adduunyadu maxay hayday 90 ma noqoto. Marka noloshan adduunka yacni maalmo qofka qadhaadh baa soo maraya, maalmo bilaa camalaa soo maraya, nolol qadhaadh baa soo maraysa. Yacni noloshan waxa u socon siduu Ilaahay u talagala. Haddii ay istirahdeen maxay guri dhiso, maxay hayday shaqo fiican waa ku waarmaysid. Yacni waxaa laga yaaba maalmuhu yacni waxay isku bedelayaan yacni siday maaragtay yacni dee taariikhduba ay isku bedesho. Marka koleyba markaa dee suurtagal noqon mayso yacni maalmo wacan oo iyo fursado ku jiro yacni ay howluhu ku hagaagayaan magarasa, laakiin noloshu adduunyada adduunka iska imtixaana. Marka koleyba qofka hadduu guursado wuu la kulmaya adduunyada, yacni qaraar iyo macaanba wuu la kulmaya. Marka qofka hadduu israado maalmo wacanba oo dhammaantood yacni isku wacanba, dee qofku wuu gaboobaya un isagoo wuxuu arkaya un 40 iyo 45 iyo 60 sii cararaya. Markaana markuu guursadana waxaa laga yaabaa waqtiyo uu ka jaanis fiicnaa marka uu 50 jir marayo inay soo mareenoo dhalinyarnimadiisiba. Marka dhalinyarnimada waa waqti maalmuhu ay dahab yihiin, habeenaduna yihiin dheeman. Marka waxaa fiicnay dee intaa habloodo habeen kasta maaragtay qofku gaadhay intuu iskaga qaato, kolba uu mid maaragtay uu la sheekaysto uu iska dhaafayo. Waxa kan ahaa waxa kan baa markaa maxay qofku
Iska daayo kulley maalimo kulley dee waqtiguna iyo waqtiguna wuu isdaba socdaayo, ma garanaysaay dee adduunyadu hadba labada gelin bay hadhow noqonaysaayo. Ninkii imika 20 jirkaayoo kale hadhow waxaa laga yaabaa inuu isagoo 40 jira ama 50 jira inuu ku gaadho maxaa yeelay daada. Waxaad ugu baaqaysaa ha noqonina dee sida dabangaalada iyo abeesada, laakiinse idinkoo dhallinyaro iska guursada. Ilaahay baa dee arsaaqda iyo bixiya, ma garanaysaay, iyo dee waxsiintee. Ma taasaad aduu dhallinyarta aad leedahay nacam aad ugu baaqaysaa?
Haa, imika niyo imika dhalinyaro badan baanu aragno markaanu sheekaysano, wuxuu ka oran niyo maxay waxna ma hayo, xaaraana iska ilaalin kar maya. Waxaan arkayaa muuri anoo inan gaari ku qaatay amba anoo markaan meel u dalxiis taga maxayde inan baan guri la gelaya, dabeetana shahwaadkii ma xakameyn karayo. Markaa dee waxa dhacaysa in hablo badanna mustaqbalkaygu markaa dee duubaabaan garaasa. Markaa waxaanay tilmaantay saddex qolaa la tilmaamay in Ilaahay u Gargaarayo yacnihii duruufo kasta soo waajaha. Waxaa ka mid ahaa qof isagoo doonayay inuu guursado siduu xaaraan uu uga badbaado. In yakunuu fuqaraa yuqni Allah min fadlihi, Ilaahay baa markaa kaafinaya mogti. Markaa qofkii hadduu isagoo dhowrsoonaanaya oo yacnihii dee yacni doonaya guursado, duruufo kasta soo waajaha, Ilaahay baa markaa u gargaaraya. Maxaa yeelay dee inta yacnihii qofku xumaan iyo balaayo ku dhici la aakhira la cadaabi lah, waxa dhaantay isagoo adduunka dee duruufo mara moogto, isagoo doonaya inuu guursado kale duruufahana qofku ka baxaya. Laakiin hadduu israado maxay ahayd duruufaha adduunyada ka baqaya, dee kuwa aakhira ka weyn moogtay. Marka anigoo ninka dhalinyarta imika waqtigan nool, dee qofka shahwaadkiisii iyo balaayihiisii Facebookan waxaan lasoo dhigaya, boostiga ayaa lasoo dhigaya, yacni waxaan ku hareeraysan qofku indhihiisa uu arkayo. Maxaa yeelay qalbiga indhaha wax jeclaysiiya. Marka dee maskaxduna waxay nuugtaa, waxay qortaa waxay indhaha ma garanaysaye. Maskaxdu waxay nuugtaa waxa qalbiga. Maskaxdu iyo qalbiguna waxay iska yihiin maxay leeyihiin agaasimi iyo xoghayiisi. Marka xogta markaa qalbigu dareemaya, maskaxda markaa diiwaan gelinaysa. Markaasaasi marka information ba markaa maskaxda isweydiinaysa magarasa. Marka taasaa magarasa. Waxaa kaloo jirta haddaba qodob kalena wuu jiraayo, nimankan markaa nin filosof uu tilmaamay. Qodobkaas waxa weeyaan qofku markuu yacni dareenkii, marka qofku ay nafaqada ay ku badato, ninka dhalinyarada nafaqadu ay ku badato, ku badato, ku badato, dabeetana waxaa dhacaysa maxay? Shahwaadkiisu haddii ay kacaan, hadduu waayo meel shahwaadkii uu ku guto, yacnihii markaa biyihii, markaa dee shahwaadkii waxay la dagaalamayaan jirkii. Kadibna jirkii markii ay la dagaalamaan, maskaxdii wax ku filan dheecaan. Dheecaankaas wuxuu kaantarooraya qofka, yacni garaadkiisa oo dhan buu maxay dheecaankaas uu yacni uu dul fadhiisanaya. Kadibna nin dhalinyar haddii ku tiraahdo kooda habeenimo waxaad igu kaaladaa halleeyashadeeda ama buurta kala shaxashadeeda, maxay kooda habeenimo igu kaala, waa keligaya, waa caawe. Dee intuu mobilka intuu bartaa u gashado ayuu dooxyada iyo buuraha iyo waxaan ku leeyahay daadadka saa u jeedaya. Waaye garaadkiisa dheecaanaa kaantaro mugtay. Ugugugugugu hadday macal 100 maxay ahayd maleeshiya iyo jabhad hadday ka hor timaado, yacnihi isma oga xoonaya. Jabhad kastoo ka timaada iyo wax kastoo ka hor timaado wuu xal buu keenaya. Haddii macal ciyaalkan wax baadha hadday ka hor yimaadaan, wuu jiidhaya. Wuxuu warii banaya hawl baa yacni waa la yaabaya mogta, waa libaax. Dee markuu buuraha iyo biyaha iyo dooxya haa dee dooxyada markuu dhex maro, hadhow gabadhii uu maaragtay uu u tago, hadduu ag fadhiisto gabadhii, yacni shahawaadkii ay ka soo baxaan, dib uu baqaya, garaadkii maskaxda baa noqonaya caadi. Tolo yaa isu dhaweey, tan waan khaldamay. Markaasuu dee balaayi buuq ku furmay, isku dhex yaacay mugti. Markaa taasaa markaa dee ninka dhalinyaradu ma ilaa iyo waqtigii dee Falastiin la qabsaday, ma habeen kasta wuxuu ku jiraya un maxay dooxyada inuu dhex cararo. Marka maca qaar cereystaan noocaas, maca nin cereystay oo yacni nin xaaskii ninka xaas soo maray cereystay ayaa xuraanka ku jiro, oo kolba rag waaweyn oo dibadaa kayn baa garanayaayo oo cerada ku taala adyaawsi. Kolba habeen ina yar waxaan ku leeyahay deerka ka dhacaya, cararaya, gaadh wata, oo duruufo badan baa hor yaala.
Xagga hablaha ka waran iyaga?
Niyo horta niyo ragga iyo dumarka marka
Horta inta badan ma garanaysaayey waxay iyagaa ragga dee ma garanaysaayey ka hawlo badan oo iyagaa mar kasta soo garaacaya oo ma garanaysaayey Facebooka kala soo hadlaya. Waxaa laga yaabaa nin iminka ama dibadda ka yimid ama Hargeysa baa joogay in ma garanaysaay intay ay telefoonka ka garaacaan inay idhaahdaan ii kaalay. Laakiin sida dhinac kale haddii loo eegana in ma garanaysaayey dee xagga ma garanaysaay dareenka iyo waxaa xagga dumarkaaba ma garanaysaayey kaga badan. Balse iyagu bal ka waran xagga dumarka xaaladooda?
Niyo xagga dumarka marka la eego, waxaa jira maarata horta niyo ragga iyo dumarka shahwaadka waxay xejisan karaan waa dumarka mogti. Dumarkuna niyo dee ragga way ka xishood badan yihiin oo dee xishoodkooga aad u weyn magraasa. Marka dumarkuna waa waqti waa masaakiin marka la leeyahay, aqligooga maskaxdooduna ragga way ka hooseysaa mogti. Oo yacni ragga isku aqal maa xagga xusuusta iyo fahanka marka la eego, ragga 50% way ka hooseeyaan. Marka gabadha waxaa laga yaaba hablo badanoo waxaa laga yaaba maxay ahayde inama ixtiraamaya, inamadu inay moodaan inay jeceliin, iyadoo ixtiraamaysay bay ku imanaysaayay ku imanaysa magarasa. Dee hablo badan waxaa jiro mustaqbal doonaya. Macal markii hablihii macal been loo sheegay, yacnihii ay ragga waaleen, gaali ku qaateen, hadiyad u keeneen, mar ay yidhahdaan yani inay hadiyad u keeneen, shoobina u iibiyaan, hablihii ay dawaqiin, ay hablihii yacni caradii ka qaadeen, iyakuna faji badan walaaqeen mogti, oo rag badan oo masaakiin oo aan maaragtay galaafteen. Waxyaabaha la sheegay waxaa ka mid ah.
Inan baa maxay ahayd, waxaa la yidhi dee inan la sheekaystay, dabeetana inantii maxay ahayd intay meel geysay guri ay deer fadhiisay ayay tiri isi fadhi aan sharaab kuu doone bis. Meeshii bay kaga baxsatay. Habeenkii oo dhan ha fadhi, markuu 2 saacadood fadhiyey buu iska tegey. Soo qorana maxaa kale wala waan kuulaaway raalahow niyo hawl baan qabtay, waan kuulaaway raalahow. Yacni markaa saasaa dhacsa mogtiin. Macal waxa kaloo waxyaabo kaloo la sheegay waxa ka mid ah inan baa waxaa la yidhi maxay ahayd isna dee dibadaas ka yimid, dabeetana Haa, inan buu la ballamay.
Qurba joog ba.
Dabeetana inantii waxa usoo dirtay maxay ahayd inan jaariyada. Kadibna intay niqaam soo xirtay oo timid, wax tiri walaa xaafid quraan baan ahay, walaal maxay ahayd diinta oo dhan baan kada ka hayaaye, ka war haddii isguursano. Inankii wuu fajaxo inan academy hayo, markuu arkay dee waxaan inay tahay inaan iyada hayn, dee uu iskaga tago soo qaraaco tana maxaa kale de walaal dee maxay ahayd waan ku yimid naa imaad ima kuro. Dabeetana halkii markaa macal inamadii mustaqbalka doonayay mas'uuliyadda qaadi lahaa bay iyo waxa iskaga dhex qasmay iyo inamadii ku ciyaaray macal hablihi baa macal dawaq ay qaasiyeen mogtay iyo xanuun ay ku talaaleen maxay irbada. Marka iminka badanaa hablihii macal kalsooni darra hablihii ku dhacdo inan kala sheekaysanaya dee yacni macal ma aaminin karaano. Marka hablihii Boqolaha macalminta kale hablihii maaragtay maxay ahayd dee xaraawada soo noqoto macal sawirra kaloo ay soo dhoolgaraysan inamada ay u diraano, markaasuu kii daacadda run buu moodaya wuu la sheekaysanaya, hadhowtuna markuu la balama qof kalunbuu arkaya mogtay, dee macal mustaqbal xun baa ku dhacday mogtay.
Horaa been u sheegay.
Marka taasa macal caqabadahaas iyo duruufahaas macal taagan mogtay.
Markaad hadalka isku soo gebagabaysid, guntii iyo gebagabadii, maxaad dhallinyarta kula talin lahayd, maadaama qiso nooga sheekaysay oo magaranaysa aad noogu soo halqabsatay dabangaaliyo abeese isguursaday, iyaga laftoodana kulley waad u caddaysay, laakiin ugu dambeyn markaad isku soo gebagabaysid su-aashaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Iyo su-aasha wala su-aasha u dambaysa waxay noqonaysaa, mataqaanaa qofku horta niyo haddii horta uu istifaarta laasim mogtay, istaaqfurla wa atuubi ilayh, qofku daacadna yahay, waxaa la taariikhda marka la eegayo taariikhda waxaa la yidhi dadkii hore waxay lahaayeen dad aamusanoo xikmadna badan bay lahaayeen magarasa. Marka niyo qofku hadduu istifaartana uu laasimo, uu noqdo qof daacada, ilaahayna uu yacnihii uu baryo, guurkiisana noqdo guur maaragtay dee xalaal ilaahay weydiisto, yacni ficilkiina uu la yimaado, waxaan u malaynaya kaa inaanu wax ka xumaanaya. Laakiin waxa la fuliynimadu ma baajista geerida, laakiin nolosha ma baajista. Nin baqanayo kolba jaakanayo kolba nolol kale iyo balaayo iyo mawjada ka baqaya oo hablina deyn la dee kaas isagiiba khaa'ina, kolba inaan la ballamaya meel markaa kula ballamaya. Laakiin waxaan u baahannahay yacnihii qof yacnihii in qofku uu dhowrsanaado, ilaahayna qofku uu baryo. Waqtigana waa waqti fitanoo dee dhalinyartu habla iska ilaalin kari maayaan, waayo in waxaan shahwaadku waa wax kolba inan buu la ballamaya. Marka waxaan ku talinaya inuu qofku guursado, waayo waqti waa waqti aakhir zamana, wax kastoo shahwaadka kicinaya qofka gacanta ku haysta oo moobilkiisaas ay moobilkaasa ugu yaro markuu furaba gabadh qaban baa kaga suboosa, dabeetana qofka dareemadii jirka isbedelaya. Marka waxaan leeyahay qofku waa inuu iska guursanayo wax kasta, sifo kasta ay ku ahaato, hadduu doonayo inuu dhowrsoonaado, ilaahay baa u gargaaraya, qofku ha iska guursado, wax kastoo soo waajaha ka baxaya insha Allah. Taasaa niyo dhalinyarta aan kula talina. Hablahan waxaan ku oran lahaa maxay hayday dee ilaahay baryo, toobad keeno, dee maxay hayday maalqabaniyo milyaneer yani niyadda ka saara, waayo maalmuhu dee yani milyaneer iyo faqiir baa way wataan. Hadday inantu milyaneer ay maaragtay ay ku fikiro, waxaa la yidhi inan baa waxay weydiistay ilaahay nin milyaneera ma oran ilaahu nin khayr qabasi, ilaahu nin milyaneer, ilaahu nin milyaneer, ilaahu milyaneer, ilaahu milyaneer, milyaneer bay habeenii maalinaysa. Kadib dee ducadii baa laga aqbalay. Dabeetana nin milyaneero nin weliba dhalinyaraayo dee lacag haystee baa guursaday, way ku faraxday. Dabeetana markay aqal gashay toddobadii ka baxday ayaa dee waxaa la nin iyo xabaashi loo kala tegay, iyadii ninkii iyo dee gabadhii shaqaalaha. Markii meesha ayaa soo taasa khamri wato, waxaan ku leeyahay gabadh wata ayuu guri la soo galay. Inantan waa saaxiibaday, maxay ahayd, asxaab baan nahay, dee saaxiib baan nahay, balbaru ku yidhi. Dabeetana waa gabadhaydii, dee gurigaan maqsin ka seexi. Dabeetana gabadhii baa yaabtay. Haddana habeen kale gabadh kale u keena. Dee marka artay ninkii inuu ninkii tumasho badan bay gabadhii dee baxsadka ay baxsatay, ila inta ka dhimaysa kuma soo noqonba. Marka waxaa la yidhaha ilaahu mid khayr qaba si, laakiin ilaahu maal qabeen si iyo mid magac laba ha orane, ilaahu qof khayr qaba la weydiista. Marka badanaa niyo dumarkuna way aqli dhaamaano, hablaha qaar baa aqligoogu uu yaryahay oo indhahooga ku xisaabtamo maalqabeen bas oranayaano, hadhow toolana markay fashilmaana waxay ku oranayaan maye guurkuna ma qurux badnee ee dee mala magaraasa. Marka taa looma baana, wax kasta waa inuu miisaan yeeshaa magaraasa, miisaankaas ku qurux badan. Iyaga laftigooda malaa daynay ilaahay baryaan tusbax qaataan kama maarmaan.
Waa run, waa run. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya.
Hay, okay.
Waad mahadsantihiin. Marka insha Allah horta waxaan kaloo insha Allah horta waxaan u mahad celinayaa dhalinyarta intii tiifiyada ee media baan u mahad celinayaa sida ay kolba ay isoo macsuumaan insha Allah. Marka aad baan ugu mahad celinayaa, waad mahadsantihiin insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Dulqarnayn. Kolley howlaha iyo howlo badanba waynu wada qaban doonaa. Kani waa barnaamijkii u horreeyey ee aadna siisay. Kolley dhallinyar fara badan iyo dad badanoo ku daawanayaana way aqbali doonaan, wayna fahmi doonaan sheekada. Sidaasaynu kusoo gebagabaynaa barnaamijkan. Barnaamij lamida intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.